Ducada ugu horeyso ay ku ducoysteen Cibaaduraxmaan ku Ilaahay u bixiyey waa maxay? Ducadaasna maxay ku doorteen ay ducooyinka kale aaga duwan tahay? Halkayna ku jirtaa?
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilaahay dartiisu jeclahay, meel walba adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 30aad ama ducadii 30aad oo barnaamijkii ahaa arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, Suurat Alfurqaan aayadda 63, Ilaahay wuxuu ka sheekeynaa addooman wan wanaagsan uu asiga isugu nisbeeyey. Sharaf waxaa ugu filan inuu yihi waa Cibaaduraxmaan. Kulligiina cibaad addoomanaa nahay, laakiin Ilaahay dadkaas wuxuu yihi waa Cibaaduraxmaan, Allaha Raxmaanka cibaadkiisa, addoomankiisa. Wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Cibaad araxmaan markuu kasoo sheekeeyey addoomankayga wan wanaagsan, addoomanka Raxmaanka, Allaha Raxmaanka addoomankiisa, waxa uu yidhi aladiina yamshuuna cala alardi hawnan, kibir la-aan, waa qof mutawaadic degan, si wanaagsan u soco, ka mid noqo dadkaas si wanaagsan oon kibir lahayn. Aladiina yamshuuna cala alardi hawnan. Intaa keliya miya? Maya. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Dadka jaahiliinta oo dadka xunxun ah markay hadalka ku adkeeyaan ama si xun oola arkaane, qaaluu salaama, salaam salaam laga moodo, sadaadan min alqowli, hadal wanaagsanay dhahaan, kuma xadgudbaan oo wax ma sameeyan. Ayib, cibaadi raxmaankaas Ilaahay ka sheekeeyey, aayadda ku xigta muxuu yidhi? Waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama. Addoomanka wan wanaagsan markuu kasoo sheekeeyey wuxuu yidhi waa dadka habeenkii qiyaam liil u taagan, sujuud iyo qiyaam ugu taagan. Ayib, intaas markuu kasoo sheekeeyey wuxuu yidhi waaladiina yaquuluuna. Ducadeena waa tani marka. Cibaad araxmaan dadkaas waaye salaati liil u taagan. Intaa keliya ma ahane, waaladiina yaquuluuna, waxay dhahaan u dhahay. Maxay dhahaan? Rabbi, ducadan ammaanta raba inaan sheega waaye, si fiican u xifdi kuna ducayso. Rabbana srif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Ducada taas waaye. Marka ku duceyso waxaa tiraa: rabbana srif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana garaama inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Ducadaas maxaa waaye macnaheeda ama faa'iidadeeda maxay tahay? Marka hore, sida caadada ahaa, dadka wan wanaagsan markay duceysana maxay ku bilaabaan? Rabbana. Rab rububiya waa kasoo sheekeynay macna rab xalaqadii talaadada u noqo haddii lasoo gaaray. Rab maxaa waay macnihiisa? Ducada ambiyada badi ay ku bilaabaan rabbanaa. Waa rabbanaa, Ilaahaygow, Allah i abuurayo, khaaliqaygow, addoonkaagaa ahay. Rabbana srif cannaa cadaaba jahannam, najina, Ilaahayow naga badbaadi. Jamca xataa u duceynaysaa, fiiri. Rabbana srif, Ilaahayow, najina, Ilaahayow naga badbaadi, Ilaahayow naga badbaadi. Maxaa lagaa badbaadinaa? Rabbana srif cannaa, annaga, cadaaba jahannam, Ilaahayow cadaabi jahannam naga badbaadi. Ilaahayow jahannama hana gelinin, way kulushahoo uma dulqaadan karne. Ilaahayow cadaaba jahannam waa kulushahay, naartaas uma dulqaadan karo. Dabkan adduunyada oo 1% 1% ah, Rasuulku wuxuu inoo sheegay Ilaahay markuu naarta abuuray inuu 100 u qeybiyey, 99 inuu meel dhigay oo hal soo dejiyey. Abuuna Aadam ilaa yowma alqiyaama dabkan guryaha gubayo, dadka gubayo waa 1%. Dabkan oo hadda jooga gacanta ma saari karno. Haddii lii geliya ka waran? Asoo 1% 100% haddii laga dhiga ka waran? Laa ilaaha ila Allah, waa arrin kulul, soo maahan? Waxaa ka magangelaya marka Ilahi waxaa la: Rabbiyow isrif canii cadaaba jahannam, jahanamadaas Ilaahu uma dulqaadan kari. Ina cadaabaha kaana garaama.
Laa ilaaha ila Allah. Cadaabta jahannama waa socotaayo, ma dhammaanayso. Xasan Albasri raximah Allahu tacaala wuxuu yidhi: wax kastoo musiibo kastoo ibni aadam ku dhacdo, haddiiba ka tegayso, kharaama ma ahan, laakiin kharaama waxaa waaye waxa kula yaalo maadaamat asamaawaati waalard. Dhib musiibo kastoo adduunyada kugu dhacda, maalintaa dhalatay ilaa dhimatay, xataa kharaama ma ahan, lan adaaba ka tagweysidbo. Jahannama macnaheeda waxaa waa adigana kama socotid, iidana kaama socoto, waa ku dhex juraysaa dabkaas waaye. Jildigaaga markuu gubto maxaa dhacay mataqaanaa? Waa lagaa fiiqa, jildi kale cusubaa lagugu dhejinaa saa u dhadhamisid naarta. Waxaa leedahay marka: rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam, ina cadaabaha kaana gharaama, inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Walaalay, saa ujeedaan, ducadan waa duco aada u qiimo badan oo aada u macaan. Faa'iidooyinkeedaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin intaan kula wadaagin waxaan kaa codsanaa, fadlan ducadan xifdi oo ku duceyso markasta, Ilaahay ka magan gal naarta jahannam. Intaa keliya ma ah, walaalaha kalena barow, isii gudbi, bakhiil ha noqonin, khayr Allah ku siiye. Faa'iidada koobaad, ducadan Ilaahay wuxuu u nisbeeyey cibaad araxmaan. Cibaad araxmaanna sharaf waxaa ugu filay inuu Ilaahay asiga isugu nisbeeyey cibaad arraxmaan, addoomankii raxmaanka. Cibaad keliya ma dhihin, yaa cibaad ma dhihin, naas ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi cibaad araxmaan. Dadka ku duceysanaya waxaa sharaf ugu filan inuu Ilaahay asiga isu nisbeeyey, uu yidhi wa cibaad araxmaan uu yidhi. Ilaahay hanagu dara dadkaas, aamiin dhaha. Faa'iidada labaad aan ka qaadanayno, Ilaahay markuu ducada cibaad araxmaan qaaluu ma dhihin, yaquuluuna, ficil mudaaricu ku dhahay. Macnaheeda waxaa waay mar kasto way ku duceystaan. Hal maray dheheen bis maahan ya, mar kasta way ku duceystaan. Daas waaya waxaan ku dhahoyahay, fadlan xifdiyo, mar kasta ku duceyso, ka mid noqo cibaad araxmaan oo Ilaahay naarta jahannama ka magan galaa. Yaquuluuna, qaaluu keliya ma dhihin, yaquuluuna waa continuous oo mar kasta dhaha, ficil mudaaric waaye. Ilaahay hanagu daro dadka wan wanaagsan, jahannamane Allah naga badbaadiyo. Arrinta saddexaad ducadan ka faa'iidaysana waxaa markaad duceysatay sabab waa sheegi kartaa. Inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama, sababay sheegaan. Wax kasta markaa Ilaahay ka magangelaysa, Ilaahayow waxaan kaa magan galay shaqo xun oo hadhow musiibo i geliso, Ilaahu waxaan kaa magan galay faqri oo hadhow dembi i geliyo. Sababta inaad sheegtidna waa kuu bannaan tahay, leanna meeshaan fiiri maxay dhahen: rabbana asrif cannaa cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama. Inaha way tacliilay marka, inahaa saa'at mustaqaran wa muqaama. Marka waxaan ka faa'iidaysan si culamada dheheen, duco markaa sheegaysid inaa sii sheegi kartid sabab. Faa'iidada afaraad, qofka muslimka waxaa laga baahan inuu ahaado bayna alkhawf waalrajaa, inuu udhexeeyo. Waxaa loo baahan cabsida Ilaahay iyo raxmadiisa inuu rajeeyo. Cabsi keliya inaa ku noolaatid maaha, rajeey, cabso, Ilaahay ka baq, laakiin at the same time khayrkiisana mar kasta rajeey. Ilaahay wuu jecel yahay addoonkiisa ku nool. Mar kasta iska dhihin qof jannada galaayo, ani waa fiicana, ani waa fiicana, mar kasta haynin. Mar kastana qof cabsanaayo, naaraan ka baqa, naaraan ka baqa, Ilaahay waa cadaaba ha dhihin. U dhexeey. Marna waxaa tira: Allah, amaa dembiga haddaan samay naar amaan galaa. Haddana mar kale waxaa tira: may, wallahi Ilahay raxmaan waa ii jeeday inaan toobad keeni, Ilahay wuu dembi dhaafa. Saasaa loo baahay marka kan iyo kan inaa ku noolaatid, bayna alkhawfi waalrajaa. Faa'iidada shanaadaan ka qaadanayna waxaa waaye, waxyaalaha ugu fiican oo lagu tawasulo waxaa ka mid asmaa ullahi alxusnaa. Rabbanaa, maxay ku tawasuleen? Magaca Ilaahay ayay ku weydiisteen, rabbanaa, yaa rab. Taas way xataa bacd alculamaa waxay dhaheen rabbanaa waa min asmaa'i illahi, waxaa waaye ismu llahi alacdam waaye. Taas waaye culamada ambiyada badi ay u dhaheen rabbanaa, rabbanaa, rabbanaa ay u dhahayeen. Idan waxa ugu fiican oo ku tawasulaysid rabbanaa dheh. Haddii faqri kugu dhaco, yaa razaaq irzuqnii dheh. Haddii caruur la-aan ku hayso, yaa wahaab hablii min ladunka dhuriya dheh. Haddaad diiq ku jirtid, yaa waasic wasic calaya. Magacyada Ilaahay aan barano oo aan xifdino. Talaadada barnaamijkan soo deyni ku xirmo insha Allah tacala, maalin walba magac oo magacyada Ilahay kamid aan ka sheekeynayn. Ilahay ku xifdiye. Haddana sida caadan oo ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celinaa. Xifdi, khayr Allah ku siiyo, kuna duceyso, walaalaha kalena sii barbakiila noqon, Allah ku xifdiye. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. اللهم آمين، اللهم آمين. Ducada labaad ay ku ducoysteen Cibaaduraxmaan, addoomankii Ilaahay ammaanay, asiga isu nisbeeyey, Cibaaduraxmaan yidhi, ducada labaaday ku ducoysteen maxaa waaye? Ilaahayna waxay ka magan galeen mise waxay weydiisteen? Hadday wax weydiisteenne, maxay weydiisteen? Hadday wax ka magan galeenne, maxay Ilaahay ka magan galeen? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecla meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii 31aad ama ducadii 31aad oo barnaamijkii ahaa Arbaco Walba iyo Duco Cusub, duco gaaban oo aada u qiimo badan. Walaalayaal, xalaqadii lasoo dhaafay, arbacadii lasoo dhaafay, waxaan kasoo sheekeynay Cibaad Araxmaan ducadii ugu horreysay ay Ilaahay weydiisteen, ay ku ducoysteen. Ducadaasna waxayd inay Ilaahay ka magan galeen naar Jahannam. Nacam, Jahannamay Ilaahay ka magan galeen. Sababtii aga magan galeenna way sheegeen. Haddaa dhegeysata xalaqadii lasoo dhaafay, fine. Haddaa dhegeysan weysan, waxaan kugu waanaa inaa ku noqotid. Ducadaa rabna maanta inaan ka sheekeyno waa ducadii labaad oo Cibaad Araxmaan ay ku ducoysteen. Tookada hore Ilaahay waxay ka magan galeen, laakiin tookadan Ilaahay waxay weydiisanayeen. Maxay weydiisanayeen? Arrintii Ilaahay weydiisanayeen maxaa waay? Saan u weydiisano annagane. Cibaad Araxmaan Ilaahay waxay weydiisteen wax qof walboo ibni Aadan, rag iyo dumar, ugu jecelyahay adduunyada inuu helo. Xalaqadii lasoo dhaafay Ilaahay waxay ka magan galeen naar Jahannam. Naar Jahannam haddii insha Allah jannadii galayeen. Xalaqadana Ilaahay waxay weydiisanayeen, ducadana waxaa waaye caruur wanaagsan, dhuriya saalix. Caruur keliya ma ahan, dhuriya saalixa. Maxay dhaheen ducada? Waatan dhegeyso: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa dhuriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Mar labadaa ducada ku celinaa: Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa dhuriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Allahuma aamiin. Sida lagu yaqaana dadka wan wanaagsan, Ilaahay markay wax weydiisaneen magaciisa wanaagsanay ku bilaabaan. Rabbanaa, rabbanaa, Ilaahaygow, Rabbigaygow, Khaaliqaygow, Allahay abuurayo. Maxay dhaheen? Rabbanaa hab lana. Caruurta waa hiba, gift, deeq Ilaahay bixiyo, qof kale ma bixiyo. Saa rabtid u weynow, saa rabtid u caafimaad qab, saa rabtid jismigaaga aga shaqeey, hadduusan Ilaahay ku siinin ma dhalaysid. Idan caruurta waa hiba min Allah. Waxay leeyihiin marka rabbanaa, Rabbigi, magac Ilaahay markay dhahaan, waxay weydiisteen Ilaahay inuu Wahaab yahay ogen, yahabu liman yashaau, soo ma aheen? Hab lanaa, Ilaahow noo hibey, deeq ahaa noo sii. Markay hibad maxay rabaan? Cunug kale may rabaan? Qurata acyun. Hab lanaa min aswaajina wa dhuriyatina qurata acyun. Qurata acyun macnaheeda waxaa wax aan ku qabuusanno, ku raaxaysanno, qalbigeena ku dego. Ka waran haddii cunug lagu siiyo oo maantana uu ku dhibaayo? Ka waran haddii lagu siiyo cunug oo caasi kugu noqdo? Ka waran haddii lagu siiyo cunug adilee kaa shaqeeyo, inuu dhiigga kugu kiciyo ama sokorta kugu kiciyo ama madax xanuun kugu kiciyo ama diriska uu kugu diro ama faamilka uu kugu diro, gabadha ninkeeda uu ku diro, nin xaaskiisa isku khilaafa, cunugii dhaleen, cunugii ha u dhawaanin, muu dhawaan kartid cunugeyga, cunugaanaa dhal waa canaanaan, ma canaanan kartid. Maxaa faa'iida ka helaysa cunugaas oo kale? Waxbo. Ilaahay waxaa weydiisanaysaa marka kaas ma weydiisanaysa, waxaa leedahay qurata acyun, Mid ay indhaha ku raaxaystaan, qalbiga uu ku raaxaysto oo aan ku dego ayaan Ilaahay ku weydiisanaa. Haddaan si kale u dhigo, waxaa leedahay: Ilaahayow walad saalix isii, Ilaahayow cunug wanaagsan isii oo saalix ah, oo markaan dhinto iisoo ducooyo, markaan noolahayne baari ii noqdo. Nebi sal alay slam wuu noo sheegay, ibni aadamka markuu dhinto camalkiisa wuu go-aa, waxaan saddex ka ahayn. Maxaa ka mid ah? Waladun saalixun yadcuu lah, cunug wanaagsan oo u ducooyo. Cunug wanaagsan gabarna waa noqon kartaa, wiilna waa noqon karaa, oo u ducooyo. Waxaa leedahay marka: hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaah uuna sii mid isheena ay ku raaxaysato oo qaboowo, qalbigeenana uu ku dego nasii. Cunug kasta Ilaahay ma weydiisanayso, wiil iyo gabar ma kala bixinayso, uma jeedid. Saalix wanaagsan, daasta kii underline ku samey, saalix, cunug wanaagsan. Cunuga saalixa adiga keliya kuma anfacayo, xataa communitygu anfaca, muslimiinta iyo gayra muslimiinta adduunkana u faa'iideynaa. Walad saalix markuu yahay akhlaaq wanaagsan, ummaddaa jeclaanayso, waa lagu daynaa, caruurta ka yaraa role model u noqonaa. Fiiri inta wuxuu sameynaa, qof wanaagsan uu noqo, dadkiyaa jeclaaday, dadkiyaa ku dayanayo. Intaa keliya ma ahane, saalix waaye, ducadiisuu Ilaahay aqbala, ummadan u aqbala. Intaa keliya maa, cilmi ziyaaduu kusoo daraahoo dadkuu waxbara. Intaa keliya ma, asigaa lagu dayanaa, wuxuu sameeyaa la sameynaa. Qurata acyun macnaheeda, cunug saalix markuu Ilaahay ku siiyo, adig keliya kuma anfacayo, ummaddaanuu anfacaa, adduunyadaanuu anfacaa, diintuu u khidmaynaa. Marka inaad ku duceysato walad saalix muhiim jiddan. Waa cunug isii keliya hadhihine, waxaa tidhaahay: walad saalix Ilaahayow isii. Marka intaas ku duceysatid, Ilaahay waxaa leedahay marka: wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow dadka muttaqiinta wanaagsan annaga naga dhig role model, dad lagu daydo, imaam naga dhig. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama, dad dadka muttaqiinta ay ku dayadaan naga dhig. Macnaheeda ducadan duriya saalixan Ilaahay waa weydiisanaysaa, adigana waa duceysanaysaa, waxaa weydiisanaysa inuu Ilaahay kaa dhigo lilmuttaqiina imaama. Allahuma ajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Qof lagu daydo akhlaaqdiisa, diintiisa, hadalkiisa, wanaagiisa, labiskiisa, siduu wax u xukumaayo, siduu wax u hadlaayo, si meel walba laaga daydo. Wajcalnaa lilmuttaqiina, dadka kugu dayanaya xataa dadka kasta maahan, lilmuttaqiina, dadka Ilaahay ka baqaan, daday ku daydaan Ilaahow naga dhig. Walaala, ducadan faa'iidooyin badan ay leedahay, qaar ka mid ah idin sheega insha Allah tacaala. Tan ugu horeysa waxaa waaye tii aan last week kasoo sheekeynayni oo kale waay. Yaquuluuna, waa dhaheen keliya ma ahan. Yaquuluuna rabbanaa, waxay leeyihiin rabbigaygu. Hal mar ma dhahaan. Saas waxaa lagaa rabaa marka mar kasto inaa Ilaahay weydiiso, continuously inaa Ilaahay weydiisatid aa loo baahanya, joogto inaa Ilaahay u weydiisatid. Rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Sujuuda ku duceyso, salaada faradka ku duceyso, habeenkii ku duceyso, qunuudka ku duceyso, cumrada markaa joogto ku duceyso, xajka markaa joogto ku duceyso, mar kasta ku duceyso, waad liibaani. Duriya saalixa Ilaahay wuu ku siinaa adigana insha Allah tacaala. Waxaan rajeynaa waxaa ku faraxdid inaa aragtid. Tan labaad, waxaan ogaanaynaa hibada shay weyn inay tahay, inuu Ilaahay ku siiyo hiba, uu kuu hibeeyo, gift uu kuu siiyo, wax weyn inay tahay. Rabbanaa hab lanaa, Ilaahu igu hibayso, igu deeq. Deeq inuu Ilaahay ku siiyo waaye. Hab lanaa, Ilaahu igu deeq, waa arrin weyn oo Ilaahay la weydiista waaye. Duriya saalix hiba waaye. Tan saddexaadaan ka faa'iidaysanayna waxaa waa caruur wanaagsan in la weydiiyo min almaqaasid waaye. Adduunya maxaa u joogtahay? Adduunya maxaa u joogta? Waa dhimanaysa, maxaa kaa tagaayo? Waari mayside, war wanaagsan ha kaa hara soomeen, maxaa kaa haraya? Ma waarayside. Duriya saalixa kaa tagaan, cala alaqal haddaadan lacag aadan sadaqaysanayn, cilmi aadan lahayn, cala alaqal duriya saalixa kuusoo duceysa ka tag. Sida caadadana u ahaan jirtay, ducada shan maraan kusoo celcelinaa. Ku duceyso, khayr Allah ku siiyo, xifdi, kuna duceyso mar walba, walaalaha kalena sii barbakhiil ha noqoni. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم آمين.
Ugu dambeyntii, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigeenna inuu dhaafo, dembiga waalidkeenna dhaafo, camalkeennana inuu Ilaahay aqbalo. Allaahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Waa inuu Arbacada soo socoto iyo duco kalo oo aada u gaaban oo aada u qiimo badan. Ilaa Arbacada soo socota laga gaarayana waxaa lagaa rabaa ducadan aan maanta sheegnay inaad si fiican u xifdisid oo ku duceysatid, ducooyinka horena aa ku darsatid, walaalaha kalena aa usii gudbisid. Arbacada soo socodane qofka ugu horeeyo dhegeysta ducada soo socota aa noqotid. Khayr Allaha ku siiyo. Ilaah dartiisa idin jeclahay. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.